Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan belweynta Garxajis meel kastoo dibadda iga dhegeysanaysaan, share gareeya, isu wada yeedha. Dabcan xaaladii waxay taagan yihiin halkii dee 15-kii July aynu uga ambabaxnay, aynu u tagnay meel lamida. Waxaynan u baahannahay inaan isugu wada nimaadno dhammaanteen dee halka kan aynu talada ku wada qaadan jirnay ee idaacadda Radio Alcadaala iyo go-aamada masiiriga ah ee kala duwan, jahooyinku runtii ay aad iyo aad u fara badan yihiin, iyo qadka telefoonka oo saacadahan oo kale iyo meelahan oo kale markay taagan tahay runtii telefoonka iyo culaysku dee dhinac walba badnaanayo. Waxaana jeclahay in ay summary-ga iyo positionka anigu aan taaganahay si clear ah oo waadixa oo qeexan aan u dhigno. Positionka beesha, dhaqameedka iyo salaadiinta ayaa ka sugi doontaan. Positionka siyaasigana siyaasiyiinta ka sugi doontaan. Positionka Radio Alcadaala Algarxajisiya iyadana dee waan caddayn doonaa. Positionka dadweynuhuna waa individual choice oo shaksi waliba wuxuu leeyahay choicekiisa. Mar walbana idaacadda waxay ku shaqaysaa dareenka majority-ga iyo jihada ay majority-gu ujeedsanayso. Taa runtii waxaan ku mutaa culays aada u fara badan oo dee dhinac walba iiga iman jiray amaba dee ka iman doonaba. Markaa sidaa daraaddeed waxaan marka hore idin leeyahay share gareeya, qolalka Garxajiska ku share gareeya, barnaamijyada Garxajiska ku share gareeya, goobahay joogaan ku share gareeya. Qof kastoo Garxajisa, muhiimadduna waa inu Garxajis dhegaysto, waayo ummadda kale dee go-aankan masiiriga iyaguma laha iyo halka ay dee xaaladi taagantahay iyo halkay xaaladii soo gaadhay. Maalmuhuna waa kala duwan yihiin oo Sabti, Axad iyo Isniin iyo Salaasiya Arbaca la yidhahdaa. Waayaha iyo waqtiga la joogaana waa kala duwan yahay oo Isniin, Salaase iyo Arbaca iyo Khamiis ayuu la jaan qaadaya. Gu iyo jiilaal ayuu la jaan qaadaya. Dabayl xagaa iyo abaar iyo roob iyo dayr iyo jiilaal ayuu la jaan qaadaya. Marka ma aha qadiyadeenu mid maalin walba dee meel taagan oo aynu laynkeedaasun haysanayno, ee waa mid la jaan qaadaysa xaaladaha dalka jira iyo reactionka aynu kaga jawaabayno ee goob waliba taalla. Taa intaanan ku darsan aragtida bilweynta Garxajis iyo aragtida siyaasadeenna, hoggaanka siyaasadeenna iyo aragtida madax dhaqameedkeenna, my individual choice-ka ayaan jecelahay inaan marka koowaad dee aan isaga horreysiiyo, deetana taladii dee reerka aynu wada lahayn aan iyadana ku xigsiiyo. Sidoo kale dee aynu falanqayno waxyaalaha soo socda iyo saadaashooda iyo cidda mas-uuliyaddeeda qaadanaysa, oo iyadana aynu dee dhakada ka saarayno ciddii lahayd wixii kasoo baxa wax walba. Annaguna aanaan ka cararaynin mas-uuliyadda meelihii aanu dee faraha la galnay in mas-uuliyaddeeda laga baxsado. La col baanahay guuldarrada, la col baanahay dadka meel faraha la galay inaan ka baxsado ah. Waanaan ku celinaya nin ani yidhi dad iska reeb, laakiin individual choiceka iyo aragtida anigu aan aaminsanahay baan mar labaad ku celinaya, taasoo ii shaksiyana waa personal. Sidaynu choiceka qof waloo innaga inaga midiba qadiyadaha isdiidaya, baaxadegaya iyo badweynta positionka uu ka taagan yahay u caddaynaya siday xula muuqato. Maskaxdayda yare gaaban, aragtidayda yare gaaban ee 11-ka sano qaylinaysa, shuukhaysa, siday xaaladda imika taagani ula muuqato ayaan jecelahay in aan ka dhiibto oo aan aragtidayda iyo go-aanka iyo halkaan wax ka taaganahay aan ka dhiibto. Runtii hal qadiyad baan u taaganahay. Qadiyadaasi waa Garxajis mida, Garxajis guulaysta, siyaasadiisa dhaqan dhaqaale iyo tiisa siyaasadeed iyo midnimadiisa wada jira, ummadana wada jeedaa. Astaantaan u taaganahay waa taa, hadafkayguna waa kaa. Kama been sheego, waa cad yahay, waa qayaxan yahay. Waan ku qarwaa, waan ku seexdaa anigoo soo jeeda oo maalintii aan ku riyooda, habeenkiina waan ku seexdaa. Waxaan ku mutaystay colaad toddobada bahayi doora, waxaan ku mutaystay colaad taliska, waxaan ku mutaystay in guddi baasto jindagaagay iyo hinaase iyo masayr, oday, sheekh shariif ku yar, waxyaa jahooyin kala duwan baan runtii ku mutaystay qadiyadda. Maa haddan aniga ii khaasa iyo dukaan anigu aan furtay, waa qadiyad masiiriya, kiigu colaadsaday iyo kiigu dhibsadayba wax laga soo tegayna weeyaan oo runtii aada u baxday. Daacad baan ka ahay, dana shaksigii taa kuma jiraan, way caddahay. Waa positionka clearka ah ee anigu aan taaganahay. Marnaba dana shaksiya oo soo hoos gala qadiyadaasi ma jirto. Danaha shaksigaa waxaa ka mid ah inaan maal la sameeyo. Maal 2dii milyan ee Caara iyo idaacaddii dhaqaalaha u guraysay u qaylinaysay ayaa israaci lahaa. Maanta Ankaraan guryo ku yeelan lahaa, masallahana guryaan ku yeelan lahaa. Marka maal isagoo isku xidhan oo fudud ayuu meel yaallaa.
Maal golaha guurtida iyo odayaashu kii ay sideen ayaan qaadan lahaa. Markaan idin leeyahay daacad baanu ahay, daacad baanu ahay. Islaam faraqeeda wax ku jira iyo inan yaroo lacag guraya faraqiisa wax ku jira, kaash isku xidhan ayaa rag qaybsaday oo caaqiladiina, salaadiintiina iyo jabaadiinii hore ay ka mid ahaayeen. Markaa qadiyadda aan taaganahay, positionka clearka waa inaa fahantaan. Xil iyo maamuusna aniga Siciid Sulub Wadani baanu wadahay. Waa Laandheere Xirsi Cismaana oo xisbiga Wadani nagu horkacayay bedelu. Haddaa maqlaysaan, 10 habeen muu joogin. Habeenku igu yidhi Liibaan wuxuu waa siyaasad, aniguna dhanka kalean ka soo jeesto. Shanta sananeed dambeyn Cirro isugu soo noqone, caawaba leexo, anna wasiir baan doonanaya, adna agaasimo doono. Saan idhi, haddaad ikaxaynayso maad wasiirnimada aniga i siisid? Dood maqlaysaa? Maad wasiirnimada aniga i siisid ood adigu agaasimo noqotid ood ka nasatid xilalkii wasiirnimada? Nin waalan buu ii arkay oo runtii dee maqiiqan oo diyaaraddii Concorde saaran. Waxaan haddana xaalku aynu isku haysanaa wasiir maahe, waxaynu isku haysanaa waxa weeye masiir ummadeed ay leedahay. Sababtan maanta xaaladahan oo kale marka lagu jiro ayaan jecelahay inaan positionkayga caddeeyo. Haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddii la sheelana waa la sheelaa. Saa may ahayn inaan positionkayga clearkaa meel la istaago, wixii aan ummadda la qaban aan dhinac ka raaco halkay u badan tahay iyo jihadii iyo rabitaanka dadweynaha mar walba in lagu shaqeeyo oo ay taasi mas-uuliyad tahay. Rabitaanka iyo qadiyadda ummaddanna ummad baa leh, sumcad baa leh. Odaygii dhintay Ismaaciil iyo carruurtiisaa leh. Ku kula qaadan waaye iyo kula qaadan waayaba wixii u dana. Runtii 32kii sane ugu dambeeyeyna reerkani wuu bukay. Nin bukanaa tolkiibaa u miyir qabaa. Marka anigu ka eryanayana nin waalanoo bukuun baan u haystay, kaiga soo horjeedana nin waalanoo bukuun baan u haystay, anna inaan irbadii dawada ahayd siduun baan u haystay. Waanan ku qaldami karaa, dictaatoriyad bay noqon kartaa. Toddobadaa saneen meesha la soo fadhiyey taladu way ga qaldami kartaa oo 60 jir mayhi ee 40 jir baanay. Waan maqiiqi karaa, saxaan yeelan karaa, guul baan soo hoyn karaa, guuldaraan soo hoyn karaa, intaba ninu diyaaraan ahaa. Laakiin hadafkiisu waa cad yahay. Waayahana Ilaahay baa haya inuu roobda-iyo iyo inay abaar noqonayso, taa xisaabta kuma darsado. De wixii aan u banbaxay horta qadiyadaydu taasay ahayd: Garxajis mida siyaasad ku guulaysta, dhaqan ku guulaysta, quwad iyo military cidi aanay kaga adkaan, la ixtiraamo, laga dambeeyo, dadka aan ku gafin, xaqiisa dastuurigaana hela, xaqiisa xeer ee reeruhu ku wada degan yihiinna hela, sumcad iyo karaamo dadka kula noolaada, isagana lagula noolaado ay qasab tahay, maaha baryo. Hadaa maqlaysaa? Taasaa qasabaan rabay. Halkan dadka iska afgaran weynay, barya maahe walaalayaal na siiya, qasab eh. Runtii qasabkaas ayaa kalifay qaylada faraha badan leh iyo saasaan waxu doonaynaa inaan dee jaamacaddii Indhacadays aan aragtida uga soo baxo. Meel wanaagsan bay wax maraayeen. Garxajis mida waanu helnay, falilaahi alxamdu. Qof kasta oo in ku darsaday, ka shaqeeyey, qayb ka ahaa, aqbalay, liqay, ceelka Aadan Waraabe, Kaam Haashin ku xiga, Arab ku xiga, iyo Gabdoon fadhiyo, Abakar Muuse iyo Cabdidheere, Garxajis Galbeed kau koonaya, iyo kiisa fadhiya Yube duleedkeeda ee beelweynta Garxajis ee Garweyna, ee qori jarato iyo dahab jarato iyo baaruud jarato iyo baasuuka jarato iyo dhuumo jarato, halkaa kuwa fadhiya inay mid noqdaan. Taana waxa weeye guusha idinkaada maaha meherad Liibaan oo supermarket ah iyo Star inaan calaamadii ka furtay. Waa mid aa idinku yeelateen, idinku ka jawaabteen, idinku aqbasheen. 7 sanaan u qaylinayay, waa la hela. Siyaasad guulaysatana waynu ka shaqaynay oo qayb baynu ka ahay. Habeen iyo maalin waxaan usoo jeeday in siyaasaddiina hal mid aad ka dhigtaan oo guddi baasto, horgalayaal iyo nin nin daba carara aynu kala reebno, koobka buuxa inta ka dhiman inaynu ku dhibqinno ayaynu iyadana ka shaqaynay. In waxa weye quwaddaa bilweynta Garxajisa hal meel lagu mideeyo oo la ysugu tago, tiina waxba kalamaynaan hagran oo waa wajadii aynu u soconnay. Waxaynu ahayn ummad midaysan, siyaasad midaysana meel isugu geysay, kaadharhkiiyo diiwaangelintii qaadatay, 25 xildhibaan soo saartay. Halkaa markay marayso taladii Liibaan may noqonin ee tii Allay noqotay. Tu Muuse wax ku darsaday, Cira wax ku darsaday, Faysal wax ku darsaday, Caddaguda wax ku darsaday, xaaladaha Ilaahi iyo rabbaaniga dalka ka jiraana wax ku darsadeen. Hadafkeennii aan lahayn wuu qaldamay, waddadaa ka duwantay. In siyaasadda Garxajis guulaysato waddadaa ka duwantay. Maynagaa ka dunay? Maya. Ma Liibaan baa ka duway? Waa maya. Ajandaha Liibaan iyo filosofiga Liibaan taasay ahayd. Ma aha siyaasadda reerka qudhaata, siyaasaddiisa dhaqandhaqaale.
Shaqaalaha dalka lagu qaybsanaya xaqiida inay qaataan, wadooyinka la dhisaya xaqooda inay qaataan, madaarka in la kala yeesho sida dekada loo kala yeeshay, dekadii in la wada yeesho oo la wada qarameeyo. Haddaad maqlaysaa, xeerarka dalka in la saxo waa qodobadii Liibaan ku doodayey. Siyaasadda reerka in lagu guulaysto inu markeenna kornana qayb bay ka ahayd. Waxaana waxaa lagu helayaa dhaqaalo mida, siyaasad mida, mabda mida iyo philosophy mida. Midnimada ma Liibaan baa meesha ka saaray? Waa maya, kama saareen. Yaynu ku eedaynaynaa? Daad maqlaysaa in maanta siyaasadeennii ay kala timaado waxaa runtii ka saaray Cadde Gude, ina Ciro iyo ina Madar. Sabab may uga saareen? Waxaa diideen ururadii xaaladaha. Iyagana waxaa ku kalifay maxay? Aragti 60 jir inay la yimaadaan oo ay yidhaahdaan: "Waar ninkan waa dalkiibuu duminayaa, cimrigana aan ka soo gaabino, murankana ummaddu ha nala aragto, ururadii baan iska qaadanayna." Dulqaadka iyo samirka odayaasheenii looga bartay oo uu ku hogaaminayay Doctor Cabdiraxmaan ayaa qayb ka ahayd inuu yidhaahdo: "Waxaan liqayaa ururadii oon qaadanaya," siduu shalayba kursiga uga tanaasulay. Haddaba maqlaysaa, maxaad ka qabtaa baa la yidhi. Maskaxdaydii yarayd ee koobnayd ee maangaabka ahayd ee Garxajis ugu daqoonsanayd, waxaan idhi waxaan ka qabaa waxay ka qabaan 99.9% marka laga reebo pointiga hadhay oo idinka diidma qayaxan. Sabab ma sababta diidmada qayaxan horena waan idinku sharaxay, iminkana in yar baan idinka taabanaya, ma jecla hadalka inaan dheereeyo. Sababta aan diidmada qayaxan u dhiibay waxay ahayd: maxay samayn karaan? Waa laydin faruuriya xidho, taayadii baa socotay, dhiiggeenniyo jawaab la'aana, siidhigii laynagu laayo jawaab la'aana, sumcaddii hablaheennoo jawaab la'aana, siyaasaddii aynu wadnay xaqeennii dastuuriga oo jawaab la'aana, heshiiskii lagu ballamay axdi dhaqameedkii.